Qodobkan ah maceeshada, sida xildhibaanadii ay sheegeen, dalku maanta meel halisa ayuu sii socdaa xagga maceeshada, waayo noloshii baaba cidhiidhi gashay, shidaalkii waa qaali, luqmadii la cunayey iyadii baaba la isugu soo dhigtay, kibistii baa la isugu soo dhigtay, kibistiina waa qaali. Waxa weeye xabaddii roodhida ahayd baa qiimihii ku siyaaday. Dadka le dowladdu waxyaabo badan bay ku samaysaa kolka waxaasoo kale ay dhacaan. Dowladdu markay dhaqaale leedahay, iyadaa raashin keenta, iyadaa shidaal keenta. Maanta waynu ognahay dowladda jeebkeeda waa la ogyahay, cashuurta ay yare ay qaado mooyaane dhaqaalo kale oo ay heshaa ma jiro. Waa cashuurtaa leeyahay hala joojiyo. Waxaan leeyahay dhibaatooyinkanu beryo horeba waa dhaceen. Waxaan xusuustaa malaa dadkii waaweynaa waa ogyihiine, guddoomiyuuna ka mid yahay, 82-kii ayaa waxaa dhacday abaarana waa dhaceen, maceeshaduna kor bay u kacday, Saylacna waa la xidhay, Berberana waa la xidhay, Itoobiyana markaa waxba kama iman jiray, qaadkuna mamnuuc buu ahaayo ma soo geli jiray. Ganacsatadii, dadkii ganacsatada ahaa, dad wakhtigaa dalka iyo dadkaba u turaya ayay ahaayeen. Waxay sameeyeen maceeshaddu iyadoo caalamka kor uga kacday oo dagaalkii gacanka uu socdo oo la miineeyey baddii oo dhan, Eeraan ay miinaysay, oo maraakiibtii baqday, oo saliiddii cerka isku oo Falklandkii xagga Atlantikana ka socdo, ayaa waxa dhacday maciishadii cerkay qabatay caalamka oo dhan. Dadkii ganacsatada ahaa ee Somaliland way shireen, waxay goosteen maakhirkoos inay ka soo rogaan xoolaha, waanu dadku macluulin. Maanta waxa weeye dowladda itaalkeedii haddii la og yahay in dadka ganacsatadii ay dadka u tudhaan oo hadday faa'iido badan saari jireen ay faa'iido yar sunuud hadday ka helaan, intaasaa Ilaahay u barakaynaya. Berigii hore ninka gaadhi baastaa keena ilaa 10 qof baa ka daba faa'idi jiray. Maanta ninkii markabka keenayey wuxuu soconayaa ilaa sandaqadii ayuu soconayaa. Baayac mushtarigii xad ma laha, kala xadayn ma laha. Waxa weeye nin waliba wuxuu doonuu ku iibinaya. Kantaroolkii xadidi lahaa ee waxaan kala habayn lahaa dee waa dowladda oo waa wasaaradda, weliba faraheediiba wuu ka baxsan yahay. Maanta dhaqaalihii gacanta wuxuu ugu jiraa private sectorska. Waa ogtihiinoo waa taasoo baanankii ganacsiga Somaliland meel kastoo ay adduun gobollada ka jiraan cidiba lacag dhigan mayso. Waxa weeye taas waxay ku tusaalaynaysaa in ganacsigii private sectors uu gacanta ugu jiro. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee wax keena, waa brake yeesha, waa inay brake yeeshaan. Kii containerka keenayey baa ilaa sandaqadda soconaya. Waxaan leeyahay xaaladdu markay sidan tahay ee abaara jiraan ee dadkii beedkaa dhulka ku hayo, kiradii baa qaali ah, leydhkii baa qaali ah, shidaalkii baa qaali ah, noolkii baa qaali ah, miyigii baa xoolihii aan wax la iibsanayn. Waxa weeye meel faya qabtaa maanta aniga ima muuqato. Kolka waxaan leeyahay bal ganacsatada iyo dowladdu ha isu yimaadeen, waxaan ha la falaqeeyo, bal sida lagaga gudbi karayo Labadaa qolo ayay u taallaa.